Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya waxay cagaha dhulka ugu dhufatay kooxdii beesha caalamka C6+ ee fadhigoodu ahaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba miyaa la kala diray? Warqad xasaasiya oo loo diray kooxda beesha caalamka, taasoo lagu dhimay awooddii ay ku lahayn arrimaha Soomaaliya, meeshana looga saaray, sidoo kale u muuqata in la kala diray guud ahaanba. Warbixin ku saabsan warqad uu ku saxiixan yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Abiy Axmed, hogaamiyaha waddanka Etoobiya, waxaa la leeyahay waxa uu burburinayaa guud ahaan arrimaha federaalka. Waxaa la bedelayaa calanka maamul goboleedyada ka jira Etoobiya. Waxaa sidoo kale la bedelaya nidaamka qoomiyadaha. Waxaa sidoo kale la bedelaya, sidaan xogta ku hayno, hogaamiyaasha magacyada iyo sidoo kale dhammaan qorshihii Etoobiya ay ku dhisneed qarniyadii lasoo dhaafay. Qorshaha ma dhaqan geli doonaa? Maamul goboleedyada qaar haween ayaa loo dhiibi doonaa. Warbixin ku saabsan ayaan eegayaa. Maxaa ka jira in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay kala furto Imaaraadka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa xog sheegaysa safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya jooga inay la kulmeen xubno wakiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog gaara oynu ka helnay ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Deni oo wajahaya mucaaradad xooggan iyo kacdoon gudaha laga bilaabay. Warqadii shala soo baxday waxaa ku biira taageeradeeda siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ee xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Kuwa mucaaradka ah ayaa dhammaantood taageeray qorshe xooggan oo Dani loogu midoobaya ayaana muuqda hadda. Qodobadan ayaa ku eegaya muuqaalkan. Waa Juun 12-keeda, maantana waa Qamiis. Qamiis wanaagsan ayaan idin leenaha khiyaaray. Ma taageersan tahay, daawade, in kooxda Xalana la kala diro oo lagu soo reebo, yacni waddan walba safiirkiisa inuu go'aan gaari kara keligiis? Yacni markaan saas leeyahay, waxaa jira magac cusub oo Soomaaliya markii burbur ay burburto loo bixiyey xubnaha Xalane, oo ah in la midoobo la yidhi waa beesha lixaad ama marjaca loo laabanayo ama C6+. Go'aano wadajira ayay soo saaraan. Marka dunidana kama jirta arrintan. Ma taageersanta adigu? Waa hagaag, fikirkaada nala wadaag. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo loo diray xubnaha beesha caalamka, oo marna lagu kala dirayo, marna lagu dhimayo awooddooda, marna loogu cagajuglaynayo. Soomaaliya ma ahan xilligii ay burbursaneed ee waa waddan awoodle, ayaa ku qoran warbixinta. Waa arrin xasaasiya. Haddaba xogta aan helnay waxay sheegaysaa fariintan ku qoran luqadda adag lagulana socodsiiyey ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya arrimaha ama ergeyga Qaramada Midoobey James Swan ee u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey lala socodsiiyey, kuna qorneed luqad adag, kuna saxiixnaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Warqadan oo uu qoray Cali Balcad ayaa waxaa ku jiray qodobo xasaasiya. Waxay ku taariikhaysneed 10-ka bishan Juun oo ah 2 maalmood ka hor. Waxaa lagu faray ergada ama wakiilada C6+ in qaabka shaqo ee Soomaaliya ay uga howlgeli jireen dib u qiimeyn deg dega lagu sameeyey, kadib markii la eegay marxaladaha taagan iyo waxay ka galaan, isla markaana meesha laga saaray inay hab wada jira ula macaamilaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo soo saaraya warmurtiyeedyo wada jira oy ku wada saxiixan yihiin dalalka wakiilkay ka yihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in kooxda C6+ wakhtigii la aas-aasay Soomaaliya ay ahayd dal ku jiray xaalad nugul ama xaalad nuglaan oo kumeel gaar ah oo u baahan in markaasi la mideeyo taageerada beesha caalamka ee xilligaas. Waa xilligii lagu jira Soomaaliya. Wax markaasi uu intaasi ku daray in ay ahayd natiijo ka dhalatay xaaladihii ka dambeeyey 2010-kii, markaas oo qarannimada Soomaaliya ay aada daciif u ahayd. Dowlad kumeel gaara ayaa jirta xilligaas oo aan awood u lahayn go'aamada qaar inay gaarto, waana sababta loo dhisay xilligaas beesha caalamka wax la yidhahdo. Meeshay ka soo bilaabata weeyaan. Wasiir Cali Balcad ayaa qoraalkiisa ku sheegay in haatan xaalka Soomaaliya isbedelay, dalkana Ay ka jirto dowlad isku filan, madax bannaan oo leh haydo sharciyeeya, waa haydo sharci oo shaqeeya. Sidaasi daraaddeed aan loo baahnayn in nidaamkii taageero ee C6+ ee kumeelgaarka uu sii jiro maanta. Kadib markii aan samaynay dib u qiimayn dhaba shaqada C6+, waxa aan go'aansannay in meesha laga saaro habka kaalmada caalam ama kaalmada caalamka ee beesha caalamka, ayuu qoraalkiisa ku sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay markaasi dalalka caalamka kula shaqayso si ixtiraam leh, ayna muhiim tahay in dowladaha caalamku ay hab wada shaqayn oo macaamil ah oo macaamil dowladeed ah ay ku wada shaqeeyaan, waddan walbana si gooniya oo ula macaamilo Soomaaliya, isagoo aan ku xirnayn koox kale, yacni si wada jirana aan kulan ula yeelan karin madaxda Soomaalida. Sida hadda muuqata marka warbixintan oo ah mid xasaasiya loona dira danjirayaasha dalalka ku markaasi bahoobay C6+ ee ka shaqeeya xarunta Xalane, shirkii dhowaan ay yeesheen waxa ay u ololeeyeen shir wada jira in la isugu keeno mucaaradka, madax goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, si wada jira oo awood simanana loo macaamilo aba loola hadlo. Arrintaasi marka waa arrinta dhalisay caro. Waxay dhowaan mid u qaabileen siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee shirkoodii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale, sida warbixinta aan ku helnay, la shaqeeyeen dhinacyo kala duwan oo Nairobina ay kula shireen. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Swan ayaa isugu tegay dowlad goboleedyada, halkaas oo uu kula shiray dhinacyo kala duwan oo maamulada ah. Su-aasha marka taagan waxay tahay: arrintaas ma dhaqan gelaysaa oo go-aankaas ma u hoggaansami doonaan? Sharciyan haddii loo fiiriyo, jawaabtu waa haa. Sababtay tahay safiir walba, safiirka Xalane ee awoodda la maanta wuxuu la mid yahay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya ayuu la mid yahay. Yacni Daahir, ninka lagu magacaabo Daahir Carab oo Soomaaliya wakiil uga Maraykanka, haddii uu la shiro diblomaasiyiinta Maraykanka oo markaasi Maraykanka jooga, go-aan wadajir ay soo saaraan oo madaxweyne Trump loogu meerinayo cashar ayay ka dhigan tahay macna sharciga haddii loo fiiriyo. Laakiin Soomaaliya haddii loo fiiriyo, Soomaaliya waa waddan nugul, weli argagixisay daashatay, sabool ah, dib u dhac siyaasadeed oo markaasi aan looga maarmin nimanka aysan ka jirin marka la qiimeeyo. Waana arrin kale oo suurtagal ka dhigaysa in isbedeladaas crisiska siyaasadda ee maanta taagan ay laba jibaaraan. Tusaale, safiirada hadda Xalana fadhigoodu yahay ee C6+, yacni dalalka ay ka socdaan, dalna wuxuu doonayaa dib u dhaca Soomaaliya, dalna wuxuu doonayaa inuu si waddan caadiya ula macaamilo Soomaaliya, dalna wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya yacni waxna siiyo waxna ka qaato, sida Turkiga oo kale. Hadda danahaas marka see laysku waafaji karaa waa su-aasha u baahan qiimeyn dhaba. Mase iswaafaqi karaan oo wadamo noocaasa intay go-aan wadajira gaaraan Soomaaliya u danaynaya ma soo saari karaan? Jawaabtu waa may. Sidaasi daraaddeed in dib u qiimeyn lagu sameeyo waa go-aan la sugaya muddo dheer. Sidoo kale 2010 sidii loola macaamili jira Soomaaliya in 2025 loola macaamilo waa arrin kale oo qudheeda suurtagal ka dhigaysa yacni isbedelada iyo horumar la-aanta Soomaaliya inay budhigu tahay. Sababtay tahay 2010 siday Soomaaliya ahayd iyo 2025 siday tahay isma lahan. Muqdisho Shabaaba heese xilligaas waxay ahayd xilli cakiran, xaaladuna ay xumeed, laakiin hadda 25-ka waxaa lagula dagaalamayaa dhul dhowr boqoloo kilomitir u jira magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed taasi marka waa go-aan u baahan qiimeyn dhaba. Waa hagaag. Goordha waxaan eegi doonaa hogaamiyaha Etoobiya Abiy oo qaatay go-aan uu meesha uga saarayo arrinta federaalka. 2026 bilowgeeda waxaa la gelayaa doorashada Etoobiya. Qodobkaas oo muhiima waa faahfaahi doonaa. Waxaa la leeyahay deegaanka Soomaalida haweeney ayaa looga dhigayaa madaxweyne, gabar ayaa looga dhigaya madaxweyne. Gabadhu ceeb ma lahan, way ka noqon kartaa, laakiin Soomaalidu sidaas uma qiimeeyaan. Bal markaan aynu eegno qodobkaas, waan eegi doonaa. Saad la socotaan, waxaa xariggii kala furtay Imaaraadkii dowladda dhexe Soomaaliya muddo hadda aan dhihi karno waa 2 sano ku dhowaad, 2024, markii Maxamed Mubaarak iyo saraakiishiisii lagu dilay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey Imaaraadku waxay hoos u dhigeen la macaamilka madaxweyne Xasan.
Way jiraan dhowr kulan oo kadib dhacay oo dhoola caddayn kusoo dhammaaday, laakiin ma ahayn mid dhaba ee waxay ahayd mid yacni sawir ah oo muujinaysay yacni weli Imaaraadku inuu Xasan Sheekh u dhow yahay. Laakiin sida dhabta ah, Imaaraadku wuxuu xoojiyey la macaamilka maamul goboleedyada gaar ee qaar ka mida, mucaaradka qaar ka mida ayuu xoojiyey. Sidaasi daraaddeed awooddiisa halkaasi isugu geey. Dowladda dhexe Soomaaliya marka way fahamsan tahay, Xasanna waa og yahay wixii uu sameeyey 2020, 21 ilaa 22, wixii Imaaraadku sameeyeen na waa ogyahay, markhaatiyu ka yahay weliba, oo uma baahna in cid kale ay uga sheekayso. Tiyo kale in lagu samaynayo maanta waa ogyahay. Waa in marka xeeladna la adeegsadaa, sidoo kale sharcina la adeegsadaa, diblomaasiyad la adeegsadaa, siyaasadna la galaa. Sida hadda xogta ku hayno, waxaa dhacay laba kulan oo safiirka Imaaraadka Muqdisho lala yeeshay oo wakiilo madaxweynaha ka socda ay la yeesheen, iyagoo doonaya in dib loo soo celiyo xiriirkii, in sidoo kale laga dhabeeyo yacni qodobada ay doonayaan. Madaxweynuhu dooli iyo mukulaal ma isku hay karaa? Waa qodobo kale oo u baahan qiimeyn dhaba. Xilli doorasho la galay, Imaaraadku xilligan ma u hoggaansami karaa fariimaha filada? Weli arrintaasi waxba kama soo naasacadaan, waasan qiimeyn doonaa wixii ku soo kordha. Hagaag, bal iminkana aynu eegno dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa la leeyahay daraasayn socotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, sidee Abiina kusii joogi karaa, awoodda maamuladana loo dhimi karaa, magaca qowmiyaddana meesha looga saari karaa. Waa aragtida hogaamiyaha Etoobiya uu doonayo inuu waddankaasi ku hogaamiyo, Oromaduna ay noqoto liidarka ugu sarreeya dalkaas, boqortooyana ka noqoto weliba. Markaan waa markeennii ayaa laga soo xigtay ra-iisul wasaare Abiy. Si tallaabooyinkaasi loo qaado, waa in dagaalna la galo, sidoo kale lana sameeyo awoodo arrimahaasi lagu burburi karo. Sida hadda muuqata, arrintaas isku daygeedu wuxuu bilowday markii Tigreega dagaalka lala galay 2020-kii. Uma suuro gelin arrintaas oo Tigreegu waxay samaysteen yani difaac adag. Abiina khasaaraa ka soo gaaray, iyagana khasaaraa ka soo gaaray. Khasaarina waxaa lagu ogaa awoodda Abiy heerka gaarsiisanta, isagoo weliba markaas dhowaangal ahaa oo 2 sano kaliya xukunka jooga xilligaas. Sida marka hadda warbixinta aan ku hayno, hogaamiyaha dalka Etoobiya wuxuu go'aansaday: kow, in nidaamka federaalka meesha laga saaro; labo, nidaamka qoomiyadaha ku dhisan sidoo kale in laga guuro; saddex, in gobollo cusub lasoo kordhiyo, lasoo dhisi doono; afar, in awoodda dowlad goboleedyada la dhimo oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hoos loo dhigi doono awooddooda; shan, in calamada maamuladu ay leeyihiin meesha laga saaro; sidoo kale in la sameeyo isku dhaf deegaan iyo isku dhaf qowmiyadeed dhinac walba ah. Tusaale, Oromada qaybaa laga soo jaraya, Soomaalidana qaybaa laga jaraya, waa la isku darayaa, maamul ayaa loo samaynaya gaar ah. Waa arrin cajiiba oo la rabo yacni saasaanta muuqata in lagu baabi'iyo ee sheegashada Soomaalida. Qorshahan waa qorshe saddex wejile: marna Soomaalida uu si gaar ugu wajahan yahay, marna maamulada awoodda le ayuu ku wajahan yahay, marna wuxuu ku wajahan yahay qoomiyadaha waaweyn. Arrintaas horay ayaan u tabinay 5 bilood ka hor. Saad la socotaan in shir ka dhacay Addis Ababa madaxweyne Cagjar loogu yacni arrintaas lagala hadlay, laakiin uu diido bilowgii isagu. Sida marka hadda muuqata, ajendahan waa ajenda dhaqangalkiisa ay fulinayaan dalal Abiy uu markaasi taageero ka helay. Dhowaan saad la socotaan, wuxuu tegay dalka Faransiiska, wuxuu tegay dalka Talyaaniga, Vietnam ayuu tegey. Dhammaan wuxuu ka codsaday in laga taageero dowladda dhexe Etoobiya rabitaankeeda, hadday doorasho tahay, hadday agab ciidan iyo mid sirdoon iyo mid kale ay tahaba. Abiy marka arrintaas inuu fuliyo way ka go-anta, laashaka weeyaan inuu fulinayo. In nidaamka federaalka meesha laga saaro joogitaankiisay ku xiranta. Abiy ma sii joogi karo haddii uusan ka takhalusin Amxaarada iyo sidoo kale awoodda iyo ciidamada militariga. Dhowaan saad la socotaan, dagaalka Amxaarada markuu bilaabanayay wuxuu ku bilowday ciidankii la burburinayay, ciidankii deegaanka Soomaalida la burburiyey. Kii Tigreego markaas dagaal lala gala ayaa noqday mid dhinac u taagan. Amxaarada lagu bilaabo, Amxaaraduna dagaalay la galeen, welina waa socda dagaalkii oo gobolka Amxaaradu maalintii haddiisan laba qof ku dhiman, saddex ayaa ku dhimata, waa maalintii dheeli weeyaan. Sidaasi daraaddeed marka in xitaa gabdho la sharaxo oo la geeyo maamul goboleedyada ee laga dhigo kuwo yacni gacan kurimis ah, haddaan si kale u dhigo, oo aan awood lahayn, awooddoodan laga jaango Addis Ababa ayaa qorshuhu yahay. Isku dhafkan qoomiyadaha ayaa arrin kaloo khatar ah, sababtay tahay Soomaalidu waa dad 100% muslimiina. Haddii Loogu daro yacni dad kale oo aan ku diin ahayn oo aan ku dhaqan ahayn wax loogu daro oo la yidhahdo si siman ayaad hal maamul igu samaynaya, waxay ka dhigan tahay arrin u baahan daraasayn dhaba. Kolley dad naga cilmi badan, nooga aqoon badan, naga fahamsan ayaa jooga. Meel duura kuma dayici doonaan dadka Soomaaliyeed ee 100% islaamka. Sidaasi daraaddeed, sidoo kale in calaamada la baabi'iyo maamul goboleedyada waa arrin kale oo markaasi cajiiba. Calaamada maamulada sababta loo baabi'inayo waa in la helo yacni Etoobiya mid ah si loo wajaho quwadaha waaweyn, loo raadiyo bad. Waxyaabaha hadda Abi ugu dhiiralaya in yacni uu weerar qaado waxay qayb ka tahay kala qaybsanaanta gudihiisa ah. Taas ayaa ah qodob aad u weyn marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya inuusan qaadan karin go'aan dhaba. Waa hagaag, bal iminkana eegno. Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmayaa kacdoon. Saad la socotaan, shalay warqad ayaa soo baxday ee haldoorka gobolka Mudug ay soo saareen oo culamaa udiin leh, aqoon-yahan leh, oday dhaqameed leh, siyaasi leh. Warqaddii waxay noqotay mid saameyn leh. Waxaa taageeray madaxdii ku matalaysa dowladda dhexe Soomaaliya, hadday xildhibaan yihiin, hadday wasiirre yihiin iyo hadday la taliyaal yihiinba. Waxaa sidoo kale taageeray siyaasiyiinta dhammaan mucaaradka ee Dani ka aragtida duwan. Si wada jira ayay u soo dhoweeyeen, waxaana ay sheegeen inay dadkaas iyagu kaalintooda aysan dayacmi doonin. Si kale haddii loo dhigo, muujado ayaa ku furma Madaxweyne Deni, waana arrin kaloo culeyskeeda. Wixii ku soo kordha wararkaas waan eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray.